La dhahayay isheeg jaa xanaaqooya control. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sheeko xamaasadeeda wadata Alteesta oo lagu sheegay in uu yahay khaniis ama sawir laga sameeyey isaga oo tan iyo shakliga dumarka oo kale leh.
Qabasaan kuu dhegaysta, ii dhegayso. Heshiiska anima diidaayo, laakiin dacwadayda ii socota, dacwadaada hoosta ka wada saan. Waxaan ku idhi wiil walaalkaya qaba waa dumaashiday Alteesa qabaan ku idhi. Okay, way dhamaatay. Waxay igu tiri hay gabdhihii aan baxay, gabdhihii aan soo sasabay, gabdhihii aan la soo hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qaaliga, meel kasta dafaa dunida dafaa caalamkooda joogtaan, xili walba idintahay wacan oo wanaagsan. Maanta daba maxaa inii wadnaa? Maanta mawduuca inii wadnaa waxa uu yahay maanta gabadhii loo yaqaanay Xamdi Kalgacal iyo gabadhii loo yaqaanay Muno oo ku caanka ahayd jilniinka filimaanta ayaa dagaal Holman isku qaaday. Dagaalkaasoo lagu sababeynayo in ay Xamdi Kalgacal iyo qaraabadeeda ama dadka la shaqeeya iyada kula jira dhinaca Facebooka, dhinaca layfafka ay sameeyeen sawir ee lagu shaklay timaha dumarka iyo maaragtay habka dumarka oo kale loo sameeyey oo la saaray wejiga Alteesto, halkaasoo micnaheedu tahay in Alteesto lagu sheegayo in uu yahay khaniis. Sheekadaas oo ay dad badan ka hadleen ama ay ka dhiidhiyeen Muno iyo waxaa isku haysta Xamdi Kalgacal, walow Xamdi Kalgacal ay kasoo bixisay cafis ayna tiri ha iga raali ahaado, waata sida hadalka ay u dhigtay Mune. Haddaba bal iyada iyo Mune oo waqtigan kool ku wada jira, bal aynu yaro falanqeyno, yaro eeg eegna ee daawasho wacana.
Finally markaan kuu keena maxaa tiri? Maya, ma rabo. Listen, horta dhegaysa. Xamdi, qabrigaada qaniisa faagayana dhegaysa dee, annagaa nugu yawyawleynayna maanta dhan aan ku dhegaysanayna. Naana dhegayso, annaga naana dhegaysa, maanta dhan aan ku dhegaysanayne.
Xaaladdu markii hore waxa ay ku bilaabantay xaalad degan ama jawi degan, hase yeeshee waxaad u malaysaa bilowga sheekadaba inay sheekadu kululaatay. Bal haddaba aynu yaro dhegeysano qadar yar oo hadalkii oo sii socda, weliba Xamdi Kalgacal oo si leyfa loogu jawaabayo ama telefoon lagala hadlayo.
Muranna kaama gelinayna markaa hadlayse. Gabdhihii anaa soo sasabay, gabdhihii u tagay oo soo baryay oo ku yidhi kaali sheekadan damiye, waxaan gabdhaan idinla heshiisiiye. Marka adiga waxaa iyaga ku yidhi inaa ogaatid muhiim maaha, adna waxaan kugu yidhi inay ogaadaan muhiim maaha, sababto ani daacada ah inaa idin heshiisiyaan rabay.
Tahay ilaa hadda xaalku waxa uu marayaa Muna waxay taagan tahay aniga wayna heshiisinayay idinkii gabdhaha kale isdagaalsanay, walow aanan garanayn ilaa hadda wax laisku dagaalay. Daawad, haddaba haddaad garanayso bal commentiga nagu wadaag. Muuqaalkoo sii socdana waxoogaa yar inaynu sii milicsano ama aynu qodbeyno ayaan rajeynayaa ee daawasho wacan.
Anoo habeen oga dhow Aamini iyo Shukri maana dhexdooda ma gelina. Maxaa keenay? Maxaa keenay Diyaana? Anaa oga dhow Shukri iyo Aamina markii la dhaho Diyaana nas qabiil ahaan iyo walaaltanimo ahaan anaa oga dhow. Aniga ma dhexgelinaysa, Diyaana ku dhex gashay.
Waa tahay, sheekadu waxaad u malaysaa in ay dad kale oo fara badan ay ku jiraan ama sida la sheegayo magacyadooda Diyaano iyo Hebeley iyo Hebeley. Bal haddaba xaalkoo bal sii socda, bal waynu yaro dhageysanaynaa.
Diyaana lafaha sheegay laxaadadanka garaaca xaqa u yeelatay. Okay, waa isoo wacda saakay, waxay igu tiri munahe abaayoy waa ku baryaaye ka dhex bax sheekadan. Ma igu tiri mise ma igu dhihin?
Ilaa hadda waxaanu ka fahmaynaa sheekada tahay ee qabiil qabiil ama asxaab asxaab oo qaarba dhinaca isku wataan oo lasu jawaabayo. Bal Muna haddana hadalkeeda sii wadataa, daawasho.
Waxaan ku idhi waayaha waan ka dhex baxaay, way dhammaatee, macsalaamo. Muno hebelaan madaxaada ku deeyey, Abuukar Mahdi baan madaxaada ku deeyey, saan adigii madaxayga Abuukar Mahdi ku deey igu tiri, anigana aan kuugu de.
Run ahaantii waxaa u malisa sheekada inaa ay dumarun ahayn ee ilaa uu rag ku jiro, sababtoo ah waxaynu maqalnay Alteesto oo markii hore sheekada ku bilaabantay, haddana Abuukar Mahdi iyo sheekooyin kale ka horeeyey. Bal haye noo wada sheekada, idinkana waxaad ka fahanteen kuma
Iigu day Diyaana. Waayahan ku idhi waa ku kala tagnay, soo maaha? Sababta aad Alteese inta soo qaadatay aad qaniis ku tilmaamaysa maxay tahay? Naag weyn oo qiimo le iyo sharaf le haddaad tahay.
Sheekada nuxurkeedu waa inta Alteesta lasku haystaa iyo Alteesto lagu tilmaamay khaniis. Haye noo wada bal sheekada gunteeda iyo gabagabadeeda aynu ka gaar.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashan ku weydiinaya, okay, isaguna may maqlaysa hadda?
Aniga adin ma dhegaysan kariyo shaarta kaad noo.
Xamdi, lifekaaga soo gal carpetka. Fiiri hadda, fiiri, haddaad oraday Alteesaa soo raaligelisa, wanaagga ka qaada markan oo walaalay waa soo raaligeliye dhano.
Asxaabta qaaliga, iyadoo laisla hadlayay haddana waxaa u malaysana waxoogaa laisku yaro dhex gelinayo. Intii fahantay ayaa fahantay. Anyway, adigu commentiga nagula wadaag bal daawada waxaad koleyba mar walba ka fahantay. Anigu koley sibaan fahmay, adiguna sibaad fahantay. Baalaha ayaa layska reefayaa, waxba layskulama hadhin. Haye Muna, nabad sheekada.
Dhah.
Adiga Muna waxaa
Ka qaada wanaagga.
Kaa geliya raba ka bax, aniga ii hoos dhigi maysid Muna. Hadda qaata, soo raali gelis. Maxamdi wanaagga qaada ma noqonayso Muna. Adiga waxa ii kaa keenaan rabaa, muhiimaddu waxay tahay Altaysta kuma qabo, kulamuu dhalan.
Anoo ila dhashay, anoo ila dhashay, fiiri, anoo igu
Intii fahantaa kule fahantay. Ilaa hadda wax laisku haystaa Alteesto. Xamdi Kalgacal haddaan ahay waxay taagan tahay haddaanu soo cayay Alteesto, adi maxaa kaa galay? Waxayna Muna iyaduna taagan tahay anuu ila dhashay, anaanu ila dhigyahay. Bal haye, sheekada halkaas ayaa ay maraysaa, bal aynu wax yar haddana sii milicsano.
Qabiil yahay. Fiiri, anoo igu qabiil yahay, anoo ila dhashay.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Labada hooyadu wada dhashay waxaa ka wanaagsan mar qof kale oo shisheeye ka ahoo saaxiib la tahay, waan oghay taa.
Naa fiiri, qabiilaa lixaadada kaa galay. Xamdi, bax danaysano, naa danaysa, qabiilaa lixaadada kaa galay, bax danaysa.
Waa tahay, Xamdi Kalgacal waa lagu booday hal mar. Waxaa lagu dhahay danaysan iyo qabiila lafaa kaa galay. Hase yeeshee sheekadu kulleyba saynu arkaynay sidaas markaa ma ay ahayn. Xamdina waxay ka hadlaysay dhinac kale. Mar walba inagoo dhexda ama dhextaalka barnaamijka uga dhigayna in aynu mar walba dadka u dhexdhexaadino ama aynu maaragtay mid walba hadalkiisa qiimeyno. Haddana waxaad u maleysaa inay Xamdi Kalgacal ilaa iyo hadda xaaladda ay dejinayso, ay Muna su-aal weydiinayso, ay leedahay adi maxaa Muna meesha kusoo dhexgeliyay? Hase yeeshee Muno ilaa hadda wax jawaab uma siinayso, hadalka waa ay ku caburisay Muno. Haddana hadalkeeda bal sii wadata aynu yaro eegno.
Danaysa adduunya daarta qabiil inaa ku joogtid adaa ku baaba'ayside.
Aniga wixii cod aan isdhaafsanay habeen dambaan daaraya, ha moogaan taas. Muna saa dagaal kusoo gashana ugu taagno.
Hadda maa daartid adiga? Ani laangaab maa ii malaysaa, doqon yeel aniga naa hadda fiiri, naa hadda soo, naa hadda soo, naa.
Waa tahay, Xamdi Kalgacal, saad ujeedaan waxay tiri hadalkaaga ayaan daari doonaa, waxayna inoo cadaysay inay duubtaan ku jirto waqti xaadirkan ay Muna koolka ku wada jireen. Hase yeeshee Muna laftarkeeda video ayaa ay duubeysay. Waa tahay, sheekadu meel xasaasiya ayaa sii mareysaa. Bal haddana Muna hadalka sii wadata iyo doodoodiyo sii socota, wax yar aynu dhageysano.
Hadda soo gal, fiiri, fiiri, nacda waa ii daran tahay. Hadda soo gal, beri maxaa ku gaarsiinaya? Naaw soo galno. Adi laandheero banaan degahay ba aniga maxaa ii malaysa adi? Bagaasha, bagaash maa ii malays? Bagaash maa ii malays? Waryaa fiiri, cidahan la yiraa ma dhibaan iyo midga waxnii la yiraa ma aqaana. Haddaa dan cesho weyseen, diinu wa rabbulkacbi waa ku dukanaa.
Hay, xaaladdu way sisii bedeshay run ahaantii, faraha ayaa ay kasii baxday saa haatan ujeedaan xaaladda oo hadda sii socoto. Bal halkay ku gabagaboodo waynu ka warhayn doonaa ee daawasho wacan.
Diinu wa rabbulkacbi waa ku dukanaa waxaan haddaa cesho weyseen. Naayaa dhegayso, ka dhacdhac teleefonkayga, naaganima isaga kee celi. Xamdina kuma haysato, Zamzamna maku haysato, qoraxda dhexdeeda.
Bismillaah, qoraxda dhexdeedan haa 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 haayo. Intaas waynu iska jarnay maadaama yahay hadal maaragtay aada iyo aad aan ugu fiicnayn dhagaha bili-aadanka. Bal hadalka oo sii socdo intiisa ugu hagaagsan ayaanu soo qaadanay. Bal daawasho wacan.
Yaa naag caay ku yiri haddaan iska celin karin? Yaa naag caay ku yiraahde? Ilaaha awood le, awoodayda ma aragta, ma araday Alteesa ma soo raali gelisay? Na alla washag, marka hore lagaa raba saas inaa samaysid. No, ani laakiin life kuuma soo galeene.
Waa tahay, koolkii markii laga damiyey Xamdi Kalgacal ayaa dabada laga sii karbaashay. Haddana ayaan odhan karnaa run ahaantii mawduucan waa mawduuc xasaasi ah oo ku saabsan inaa nin ragga lagu sheegay khaniis, walow marxaladda ka horeysay aynaan weli la socon ama aynaan kasoo hadlin. Bal hadda muuqaalka qaybta yara ugu gabagabaysan ama qaybta yaraan kusoo gabagabeyn doono, bal daawasho wacan.
Habeen dambe tiri waa ku soo karbaasha. Ma aniga maxaa ii malaysay? Ma dhibaan iyo ma ii malaysay adi? Yaa igu khaldaysaa mise cidaan ku dhahayo?
Waa tahay, asxaabta qaaliga, haddaba idil ahaantii maa meel kasta daafaha dunida daafaha caalamkooda joogtaan, run ahaantii waxaan rajaynaynaa inaad muuqaalka si fiican uga soo bogatay. Wax walba oo anaga ka fahmayna, adiga hadaad ka fahmi kartid, bal commentiga noogu soo wadaag ama commentiga noogu soo qor si aad wax u fahantay. Hadda ujeeda hadalimaha kuma jiray.
Haddaba dagaalkan waa dagaal culus oo sii socon doona, indhihiisa ayaa uu leeyahay, bal marxaladu marxalada ka dambeysa waa ay kasii xasaasi badan tahay. Muuqaalkana muuqaaladii hore waa uu ka dheeraa, hase yeeshee inta ugu muhiimsan ayaynu kasoo qaadanay si aynu uga falanqeyno ama aynu uga faalloono. Haddaba daawad, adiguna commentiga ayaad uga faalloon doontaa, waxaadna soo qori doontaa hadallo maaragta naxal iyo xanaftoona aan ummadda bili-aadanka ku keenin. Hase yeeshee wixii caqligaaga uu ku siiyo soo qor qof walbaaba. Waad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaa barnaamijka idiin daadihinaysay anoo ah Farax Khaano. Barnaamijkan barnaamij la midana waan ku kulmi doonaa insha Allah haddaynu nool lahay. Please, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saartid barnaamijka, share garaysid, commentigana noo soo qortid. Mowduucan iyo mowduucyo kaloo lamidana waa aynu kasoo hadli doonaa. Maanta barnaamijka inta barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.